الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyeyaasha gobolka Mudug ee labada maamul, saraakiisha maamulka degmooyinka degmada, ee qabanqaabiyayaasha xafladdan qiimaha badan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ardayda quruxda badan, ee bahda warbaahinta, ciidamada ammaanka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala xaal walban ku sugannahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan. Munaasabaddan anigu ma dhaheen waa baroor diiq, ee waxaan leeyahay waa maalin iyo madal aynu ku furanayno baal taariikheed oo cusub. Waa maalin iyo madal aynu ku qaadanayno go'aan cusub oo masiiri ah oo ku aaddan dalkeenna inaan ka xorayno cadowga arxanka daran ee khawaarijta ah ee maafiyada ee Al-Shabaab. Diyaar muunahay hawshaa iyada ah? Ee fitnada Shabaabka iyo khawaarijta way jiri jirtay, haddana waa nala joogtaa. Dhinac marka laga fiiriyo waa dhibaato, dhinac kale marka laga fiiriyana waa fursad. Dhinac marka laga fiiriyo waa dhibaato marka la isu dhigto sida nagu dhacday oo kale. Laakiin nebigu wuxuu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi marka ay soo baxaan in la gooyo oo la jaro sida kansarka loo gooyo oo kale. Wuxuu noo sheegay nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi in lala dagaalamo iyo in la dilo iyo inay ku dilaan intaba in janno laga helayo. Soo janno dooni maysaan? Ummaduhu waxay wax ku yihiin waa xoogga dhallinyaradooda. Sow dhallinyaradii waddankan ma tihiin? Kuwii la dilay sow dhallinyaro idinka idinla mida ma ahayn? Ma dembi bay ka galeen? Maxay galabsadeen? Maxaa loo dilay? Dulmi, sow maaha? Arrintaa iyadaa waxay ku istaagi kartaa ay ku joogsan kartaa oo keliya in meesha annaga hadda weerarka nalagu yahay aan iyagoo weerar ku qaadno. Waxay ku istaagi kartaa inaan janno ku raadsanno oo aan ku cibaadaysanno la dagaalankooda iyo inaan dalka ka qabanno si dalkeennu uu adduunka ula mid noqdo, si dalkeenna waxaan ragaatiyey ee aboorka ah ee meesha xun dhigay aynu uga qabanno xooggeenna iyo xikmaddeenna iyo xeeladdeenna aynu ugu faa'iidayno. Qofka bini'aadanka ah maalin buu dhashaa, maalinna waa dhintaa. Inta u dhexaysana taariikh baa ku jirta. Qof wuu iska dhintaa iyadoo aanan la xasuusan, qofna isagoo dhintay baa ummadda dhexdeeda uu ku nool yahay. Labadaa qof fariqa u dhexeeya waxa uu yahay wixii ay samaynayeen intii u dhexaysay dhalashadooda iyo dhimashadooda. Geesiga iyo fulayga marka ay muuqdaan wejiga waa isaga mid, muuqaalka waa isaga mid, waa siman yihiin, addimadii xubnaha waa isaga mid. Haddana geesiga waa la qadariyaa, fadhigaa looga kacaa, fulaygana waa la yasaa, hoosta ayaana loo fiiriyaa. Waxa ay ku kala duwan yihiin wax ku qoran ma aha, ee waxa ay ku kala duwan yihiin waa go'aanka ay qaataan maanta oo kale. Diyaar muu nahay go'aan geesinimo inaan qaadanno? Diyaar muu nahay go'aan islaamnimo inaan qaadanno? Diyaar muu nahay go'aan soomaalinimo inaan qaadanno? Diyaar muu nahay go'aan walaalnimo inaan qaadanno? Diyaar muu nahay khawaarijta dalkeenna inaan ka xorayno? Ilaahu nugu garabgal. Waxaan u baahan nahay cadowgaas aan cidna daynaynin oo aan dumar daynaynin oo aanan carruur daynaynin oo aan ciroolo daynaynin, goob cibaada aan daynaynin, Ilaahay aanan ka cabsanaynin, qofka uu dilaya iyo ka uu daayay aysan u kala duwanayn, inaysan noo kala duwanaaninoo siday noola dagaalamayaan aan ula dagaalno una dilno. Maxaa dhacay? Ajar baa laga helayaa. Waxaan u baahannahay in la taageero oo la garab istaago dowladda inoo dhisan.
In la taageero oo la garab istaago maamulka inoo dhisan, in la taageero oo la garab istaago mas'uuliyiinta u soo jeeda har iyo habeen horumarka dalkeenna. Waxaan u baahannahay ciidamada dhiiggooda u bixinahaya inaan nabadgelyo helno oo aan ku ladno nasiino iyo nabad, inaan garabkooda istaagno. Waxaan u baahannahay inaan u hiilinno nafteenna, inaan u hiilinno dadkeenna, inaan u hiilinno dalkeenna oo aan khawaarijta ka hiilinno. Diyaar ma u tihin? Waxaan u baahannahay dalkeenna oo laga qaxo inuu noqdo dal loo soo qaxo dib loogu laabtee. Diyaar ma u tihiin? Annagoo go'aanku nagu xidhan yahay, annaga weeye cidda laga rabo inay tallaabo qaadaan. Waxaan u baahannahay qof walba kaalinta uu ku leeyahay amniga waddanka inuu guto, kaalintaasoo ah kaalin nafhurnimo ah. Markaad aragto wax laga shakiyo, waxaad la soo xidhiiraysaa laamaha amniga, waxaad la soo xidhiiraysaa cidda mas'uulka ah, waxaad la soo xidhiiraysaa ciddaad is leedahay wax bay ka qaban kartaa. Waa inaan ogsoonaannaa 2022 Soomaaliya inaysan mudnayn in la gumaysto. Nimanku waxay sameeyeenna waa gumaysi, gumaysigoodana cabsi bay ku lareen, sidii Fircoonba gumaysigiisa reer Banu Israa'iil uu cabsi ugu laray. Oo waxay sameeyeen saan rabna yeel oo saan rabna u noolow, haddaadan sidaas yeelin waa ku dilaynaa. Dabeecaddaasi waxay dabeecaddii Fircoon, ma garanaysaa? Wiilashaan idinka laynayaa, gabdhahaan daynayaa, haddii taa iyada aad aqbali weydaanna kulli waa laisku kiindarayaa. Fircooniyadaas marka 5000 oo sano ka hor jirtay in dibna loogu soo celiyo 2022, madaxana aan hoos u roganno, marna sax ma aha. Dadkeenna dhibaatooyinkay u geysteen waxaa ugu daran midda ay qalbigooda dejiyeenee cabsida ah, oo qofku uu uga cabsoonayo sidii Ilaahay looga cabsoonayay, oo dadku ay samaynayaan wixii ay ka rabeen iyagoo aanan la joogin. Arrimahaas waxa gaarsiiyey waa cabsi la gaarsiiyey, waayo ciqaabtooda ugu yar iyo ciqaabtooda ugu weyn waa wada dil. Lacag baa lagaa rabaaye keen, ma keenaayo, waa lagu dilayaa. Meelheblaayaa lagaaga yeeray imow, ma imaanahayo, waa lagu dilayaa. Qof hebel baa kaa soo dacwooday, saas yeel, maya, waa lagu dilayaa. Gaarigan qaraxa aqaadoo meel gee, maya, ma yeelayo, waa lagu dilayaa. Dadkii marka arrintaa iyada boog bay u yeeshay, boogtaasaa kalliftay qaarna inay baadaan, kuwa kalena bambe ku qarxiyaan. Maxaa nala gudboon? Inaan yaqiinsanno cabsi Ilaahay baa nugu leh subxaanahu wa tacaala, cid kaloo laga cabsado oo mudan in cabsi laisugu dulleeyo inaanay adduunka joogin waa lambar kow. Lambarka labaad waa inaan yaqiinsannaa cid xaq u leh inay dalkeenna nagu gumaysato oo ay nagu cabiidsato oo ay dhibaata noogu geysato inaanay jirin. Heesihii gobonnimo doonka ahaa ee la tirin jiray oo aan carruurnimadii soo gaaray waxaa ka mid ahaa Ilaahay markuu waxa weeye Ilaahay markuu walba saas dhisee aadmiga sameeyey, ninna asaaggii inuu addoonsado uma abuurine. Al-Shabaab waxay dooneen dadkeenna Soomaaliyeed qaar ay cabsi ku shaqaysiiyaan iyo qaar ay cabsi ku gumaystaan oo ay awaamirtooda ku fuliyaan inay ka dhigaan. Waxay gaareen inay kan lacagta ka soo qaadaan kanna ku dilaan. Waxay gaareen inay lacagta ka soo qaadaan oo lacagta lacag ka badan hadduu keenana ay dilaan. Nin baa waxa weeye ii sheeg ay ka qaadan jireen lacag, ganacsi buu haystay, waa uu faa'iiday, arrimihii waa isugu aadeen. Waxaa dhacday maalinkii dambaa wuxuu keenay lacagtii uu keeni jiray lacag ka badan. Maxay sameeyeen? Xaggeed lacagta keentay bay yidhaahdeen. Faa'iido badan baa ay soo gashay. Maya, faa'iidadana ma faa'iidi kartid, wax kale noo sheeg. War maya, faa'iidan helay kulli baar haddii aad rabtaa malafaadkayga. Maya, kaa yeeli mayna ee lacagta waa laguu soo diray, jaajuus baa tahay, qoortaa laga jaray. Waa dad xitaa qofkii lacagta siinayay aanan oggolayn qorshaha uu lacagta ku siinayo inuu isagu wax ku darsado, inuu wax siyaadaha u keeno. Dadkana adduunka saas laguma maamuli karo, aakharana Ilahay agtiisa waxba looga heli maayo. Nin kale maxay ku sameeyeen? Lacag bay ka qaadan jireen, nin buu u soo dacwooday. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, niyow nimankii lacag bay weydiinayaan, anna waa tabar yarahay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, dukaanka xir, meesha isaga tag, Puntland tag, Somaliland tag, dukaanka meesha ka furo. Wuxuu yidhi, niyow ma awoodi kara inaan sidaas yeelo. Wuxuu yidhi, waad awoodi kartaaye lacagtaada intii qof muslima lagu dili lahaa, waddanka qaybo nabada oo aysan Shabaabaad ka qaadin baa jirtee, meelahaa tag oo dukaankaaga ka furo, wixii Ilaahay ku arsaaqaad ka helaysaa, laakiin lacag kaa soo baxday yaan qof muslima lagu dilin.
Ninkii waa is adkeeyey, wuxuu yidhi: "Maya, tana ii suuq fiican, tana ii dad badan, halkan aan joogayaa." Dukaankiisii buu ka ganacsanayey, lacagtii buu sidii u bixinayey. Wakhti dheerba iyadoo uusan ka soo wareegin, qarax kale oo meel kale ay ku xireen buu ninkii ku dhintay. Bal adigu suurayso, qarax kale oo ay qolo kale u wadeen ayuu ku dhintay. Qaraxa ay suubinahayaan waxa laga suubinahaya waa ganacsatadeennii qaarkood lacagtooda oo weliba aan badbaado ku qabin. Ganacsatada maxaa looga baahan yahay? In lacagta ay siinayaan nimanka kan ay ku taageeraan ciidamada kacdoonka, inay ku taageeraan ciidamada dawladda, inay ku taageeraan dawladnimada, inay iyaga ciidamo ku qortaan, inay ka shaqeeyaan inaanan baad laga qaadin, waayo cid xaq ugu leh ma jirta haba yaraatee in baad laga qaado. In dawlad la ahaado waa waajib, waana islaamnimo. In dawladnimada lagu ciyaaro la dumiyana waa xaaraam, waana fawda, waana khaarijinimo. Waxay samaynayaan waa wixii islaamnimada liddiga ku ahaa. Waxay samaynayaan waa wixii nafteenna u darnaa. Waxay samaynayaan waa waxa intaa isu keenay ayagoo ka xun oo ka murugaysan dhiiggii iyo xinjirihii ay daadiyeen. Shaqada noo taallo oo Soomaaliya o dhan laga raba waxa ay tahay in laisu wada garabsada nimankaas siday meesha uga bixi lahaayeen. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan kala har lahayn waxaan u soo jeedinayaa, waxaa la yidhi ummad waliba duryaadkii, duul waliba duryaadkii u kacu door ku noqotaa baa la yidhi. Ummad waliba duryaadkii u kacay door ku noqotaa. Waxaad tihiin duryadii Soomaali u kacday, waxaad tihiin xooggii Soomaaliyeed, waxaad tihiin dadkii isbeddelka samayn karayey. Maanta isbeddelka waddankeennu u baahan yahay oo aad kaalinta ka qaadan kartaan oo aad SYL cusub ku noqon kartaan waa isbeddelka Al-Shabaab waddanka looga xoraynaya. Diyaar muu tihiin? Waxaan u baahannahay inaynu isugu tagno. Waxaa loo baahan yahay inaad ka howlgashaan taageerada ciidamada kacdoonka. Waxaa loo baahan yahay Xamar keliya dhibka ma haysta ee Gaalkacyo inaannu dhib ka dhicin, Gaalkacyo inay aamin noqoto, Gaalkacyo inaadin oggolaanin in qof lagu dilo, kii qof dila inaanu fakanin, kii aad aragtaan inuu wax qorshaynahayo inaad ka hor tagtaan iyadoonba loo gaarinba ciidamada amniga inay soo gaaraan. Maxaa yeelay waxaa jira waxyaabo ay shacabku qaban karaan oo dawladdu ay ka maqan tahay baa jira. Goobaha ay dawladdu ka maqan tahay ee shacabku joogaan, shacabku waa ka dawlad, waayo dawladda lagu sheegayo waa dal iyo dad iyo dastuurka ay leeyihiin oo isku qoofaran weeye oo xuduudo leh. Dalkaa iyo dadkaas oo leh nidaamka ay isku maamulayaan ayaa dawlad ah. Marka qofka shacabka ah dawlad buu ku yahay meeshiisa. Waxaa la rabaa marka in Gaalkacyo ka xoraynteeda nimankaas iyo inaysan hawaysanin loogu hiiliyo Muqdisho, in loogu hiiliyo Hiiraan, in loogu hiiliyo Koonfur Galbeed, in loogu hiiliyo Hirshabeelle, in loogu hiiliyo Jubbaland baa loo baahan yahay. Ciidamada iyo maamullada waxaa looga baahan yahay inay isdhaafaan oo isdaba maraan oo uu ka muuqdo dagaalka kan Soomaalinimo iyo islaamnimo, hiil Soomaaliyeed. Jubbaland ciidankeedu waa inay Koonfur Galbeed ka dagaalamaan, Koonfur Galbeed ciidankeeda waa inay Galmudug ka dagaalamaan, Galmudug ciidankeeda waa inay Puntland ka dagaalamaan, Puntland ciidankeeda waa inay Koonfur Galbeed ka dagaalamaan. Waa in sidaa laisu dhaafdhaafaa oo siyaasaddii kharribnayd ee laisku riiriixayay ay meesha ka baxdaa. Intaa waxaa weheliya dadka ganacsatada ah oo Ilaahay dhaqaalaha uu ku fadilay oo uu siiyey, dadka awoodda u leh inay wuxuun bixiyaan, qof kasta awood waa leeyahaye, in loo gurmado dadkii dhibaatada soo gaadhay. Dadka qurba joogta ah oo dalkan uu in badan ku soo mooday, wax badanna weli ula taagan, in loo soo gurmado dadkii dhibaatadu ay ku dhacday. Arday baa meeshii ka baxday, waalidiintood baa ka baxday, waxa weeye dad shaqaysanayay baa ka baxay, waxaa ka baxay dabaqaad dhan oo bulshadii ah iyo dhismayaal dhan baa carradii ka baxay oo lagu ganacsanayo oo ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd. Waxaa laydinka doonayaa marka in loo gurmado dadka, gacan kaalma loo fidiyo, islaamnimo loo muujiyo, Soomaalinimo loo muujiyo.